Aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan furimaha hore ee dagaalka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi ka bilowday iyo Lafta Gareen oo halkaasi gaaray. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka maamulka Puntland oo qaaday tillaabo halisa, kulamo ka socda magaalada Boosaaso iyo Asad Diyaano oo ciidamadii ugu badnaa oo Siciidani looga soo horjeeda la soo baxay. Haddaba ciidamadan oo dhaqdhaqaaqyo culus bilaabay, kala shaki weyn oo laga dareemayo gudaha magaaladaasi iyo wadooyinka muhiimka oo intooda badan u xiran ciidamada danabta Puntland ee fadhigoodu yahay Boosaaso. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsanna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa iyo baaqyada siyaasadeed ee xilligan loo dirayo hogaanka ugu sarreeya maamulka Puntland, xaalada adag oo ay wajahayaan madaxdaasi iyo cabsi weyn oo laga qabo iska horimaadyo inay dhici karaan. Daawada muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran oo mar walba hel xoga iyo macluumaad xasaasiya halkan aan soo gelina. Wixii fikirkaaga saliimkana waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu ku wajahan yahay xilligan furimaha hore ee dagaalka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si halkaasi looga dardargeliyo wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaabkaasi oo muddooyinka ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ay diyaarinaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr toddobaad ka hor safar booqashaha ku tegay magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur ayaa la sheegay safarkaasi inuu ahaa mid lagu kurgelaya xaaladaha halkaasi ka jira iyo sidoo kale tijaabo lagu sameynaya halka ciidamada ay ka bilaabi karaan wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaanba la qaadayo tillaabooyinkii ugu cuslaa, kaasi oo la doonaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in looga saaro Shabaab, maadaama xaalada adag ay dadka deegaankaasi wajahayaan, islamarkaana dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya qorshayaasha ay diyaarinaysa ee fashilmaan, xilligana la doonayo in si toosa looga dhabeeyo. Wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab ayay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awoodeeda ugu badan markaa waxay isugu geenaysaa deegaanada madaxweyne Lafta Gareen maamulkiisa uu ka arrimiyo, si markaasi loo soo gebangabeeyo qorshahan, maadaama wejiga koowaad ee howlgalka dagaalka uu marayo meel gabangaba ah, deegaanada maamulka Galmudugna xilligan uu ku dambeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeya fariisin ka dhigsay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa la ogaaday halkaasi si rasmi ah inuu kaga guuray, islamarkaana xamaamadiisa uu ku xirtay kadib markii dhinacyadani ay isku qabteen qaabka howlgallada ay u soconayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale intii Dhuusamareeb uu ku sugnaa waxa uu la kulmay cadaawad kala duwan oo qaar ka mid a beelaha deegaanadaas ay ku sameeyeen. Madaxweynaha ayaana wax laga xumaada ku tilmaamay arrintaas inay tahay, maadaama howlgalka ay doonayaan inay hagaldaaciyaan beelaha qaarkood ee dega Dhuusamareeb iyo Guriceel, ayaana madaxweynaha way hordhigeen shuruudo kala duwan, ayagoo sidoo kale ka dalbaday dhaqli dhaqaale oo aad u fara badan ay ku doonayaan markaasi in madaxweynaha lagu cadaadiyo. Xasan Sheekh asagoo ka niyad jabsan qaabka howlgallada ay u socdaan iyo sii joogitaankiisa Dhuusamareeb ayay dadka qaar aaminsan yihiin inuu halkaasi isaga soo tegay, waxauna go'aansaday markan in wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab uu ka bilaabo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sababaha loo aaneynayo madaxweynuhu inuu isaga guuro deegaanadaasi sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in markaasi qaar ka mida beelaha ay go'aansadeen in ciidamadooda macawisleeda ay kala baxaan dagaalkan, kadib markii ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud dalabyadooda qaarkood uu u fulin waayey. Siyaasiyiin iyo xubno u dhashay beesha Cayr ee degta magaalada caasimadda waa Galmudug ee Dhuusamareeb ayaana sheegay qaabka madaxweynaha loola dhaqmay iyo xilligan waxay ku sameeyeen odayaasha dhaqanka inaan loo dulqaadan karin, dowladduna aysan lacag ku bixi karin qabiilada qaarkood sidii loo kala qaboojin lahaa, maadaama marxalad dagaal oo xasaasiya ay ku filan tahay. Laba qodob ayaa la sheegay inay ugu muhiimsan tahay sababta madaxweynuhu uu kaga guuray fariisinkiisa, waana qodobka koowaadee madaxweynuhu muddo bil ah waxuu la shirsanaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda kale ee maamulka Galmudug. Waxuu kala hadlayay sidii dagaalkan loo dhaqaajin lahaa, walow intooda badan qodobadan la isla qaatay, ciidamo fara badanna la diyaariyey, kuwaasi oo la sheegay in howlgallada ay ka qayb qaadanayaan beelaha intooda badanna ay soo bandhigeen ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo aad u fara badan. Haddana ilaa iyo hadda ma aysan qaadin wax tilaabaha oo sidaasi usii. Madaxweynuhu waxa uu bixiyey lacago dheeraad ah oo beelaha qaarkood lagu qancinayo si ciidamada macawisleeda loo sameeyo. Sidoo kale waxa uu sameeyey ballanqaadyo kala duwan oo tirabeela, balse ilo xogogaala oo Villa Soomaaliya ka agdhow ayaa xaqiijinaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay hagardaamo weyn, taasi oo ku aadan inay doonayeen in lacagta laga qaato islamarkaana dagaalku uusan sii socon. Marka arrintaasi laga soo tago, waxaa jiray howlgallo aan sidaasi u badnayn oo dhacay intii madaxweynuhu ku sugnaa Dhuusamareeb, kuwaasi oo Galgaduud iyo Mudug ka kala dhacay.
Haba ugu badnaatee koonfurta gobolka Mudug. Inta badan beelaha halkaasi dega waxaa la sheegay in madaxweynaha ay u hagarbaxeen, islamarkaana sidii loogu talagalay howlgalka kaga qayb qaateen, balse qaar ka mid a beelaha kale ee dega gobolka Galgaduud ayaa ku adkaystay arrintooda ku aadan in madaxweynuhu ballanta uu ka soo baxo, haddii kale wax tillaabaa ciidamadooda aysan qaadi doonin. Hadda ma jirto wax howlgal sidaas u sii weyn oo ka socda deegaanada Galmudug marka laga taga ciidamo dheeraada oo dowladdu halkaasi ay geynayso, kuwaasi oo ku wajahan Xarar Dheere iyo sidoo kale magaalooyin kale oo muhiim ah deegaanada maamulka Galmudug si amniga loo adkeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka guuritaankiisa Dhuusamareeb kadib waxa uu wadamada dibadda ka raadiyey taageero uu markaasi u doonayo ciidamada howlgalka wejigiisa labaad ka qayb qaadanaya, wuxuuna tegay wadamo badan oo Biljimku uu qayb ka yahay. Wuxuu halkaasi kula kulmay safiirada beesha caalamka ee fadhigooda iyo Soomaaliya iyo dhinacyo kale oo fara badan, waxaana dowladda loo sameeyey ballanqaadyo kala duwan oo ku aadan in dagaalkan lagaga qayb qaadan doono. Balse soo laabashadiisa kadib waxa uu xamaamadiisa u rartay madaxweynuhu magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo looga diyaariyey qasrigii uu ka degi lahaa si wejiga labaad ee howlgalkan uu u hogaamiye. Dhammaanba saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey fadhiisinka ee Dhuusamareeb ayaana u wareegsaday halkaasi. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, iyo ciidamo fara badan ayaana madaxweynaha kaga sii horreeya deegaanadaasi, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Madaxweyne Lafta Gareen oo dhanka kale markii loo fiiriyay arrintan u arka fursad weyn oo xilkan uu ku sii hayn karo ayaa waxa uu doonayaa markan nabadana ka riixaya in howlgal la bilaabo, deegaanada Koonfur Galbeedna ay galaan marxalado dagaal oo xasaasiya si Shabaab halkaasi looga saaro. Balse arrintan ayay dadka qaar aaminsan yihiin inaysan ahayn mid sahlan. Madaxweynaha oo isagoo quus ka muuqato ka soo tagay deegaanada Galmudugna xilligan wax sidaasi u sii weyn magaalada Baydhabo uusan kala kulmi karin iyo deegaanada kale Koonfur Galbeed, maadaama xilligan dowladdu ay doonayso inay la timaado qorshe ka bedelan kii hore. Si kastaba tee, wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay wado ayaa waxaa la doonayaa inay ka qayb qaataan wadamada Soomaaliya deriska lah ee loo yaqaana safka hore, kuwaasi oo Etoobiya, Uganda iyo sidoo kale Kenya ay qayb ka yihiin. Ciidamada ATMIS ayaana sidoo kale doonaya ayaguna kaalin muhiima inay ku yeeshaan howlgalkan deegaanadaasi laga fulinayo. Booqashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Xudur ayuuna halkaasi kaga dhawaaqay in deegaanadan dhowaan howlgalla ay ka bilaaban doonaan, ciidamada dowladdana ay dagaal toosa la geli doonaan Shabaab. Wagaag daawadaal, wey xog ee kusoo kordha safarka madaxweynaha Soomaaliya magaalada Baydhabo iyo howlgallada halkaasi laga bilaabayo, wararkeena dambe ee Dalmar ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan eegno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayaan dhinacyada taageersan markaasi ana siyaasiga loo yaqaano Asad Diyaana, kaasi oo si weyn deegaanada Puntland kaga wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo siyaasadeed, kuwaasi oo Siciid Cabdulaahi Deni looga soo horjeeday dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, tan iyo markii isimada dhaqanka ay Puntland ay ku dhawaaqeen go'aan ay ku taageerayaan mucaaradka, kuna sheegeen in doorasho qof iyo coda aan laga gaarin ee markaasi lagu dooranayo deegaanada maamulka Puntland, xilka madaxweynahana dhowaan lasoo xuli doono. Ayuu Siciid Deni arrintaasi gaashaanka u daruuray, isagoo ku adkaystay inuu sii wadi doono qorshihiisa ku aadan in markan doorasho qof iyo coda ay dhici doonto. Tan iyo wixii ka dambeeyey intaasi, Asad Diyaano ayaa dib ugu laabtay fariisinkiisa uu ku leeyahay magaalada Boosaaso, waxa uuna halkaasi ka bilaabay qorshe uu kaga hor imaanayo aragtida Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamo ka tirsan kuwa Danab ee maamulka Puntland oo aada u hubaysan ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan waxa ay ka sameynayaan gudaha magaaladaasi. Ciidamadan ayaana lagu arkayaa markan xarumaha kala duwan ee gobolka iyo sidoo kale kan degmada Boosaaso, ayagoo sheegay in xilligan Siciid Cabdulaahi Deni la doonayo si awooda in kursiga looga qaado, haddii kale ay dhaqi doonto cawaaqib xumo siyaasadeed iyo sidoo kale firaaq tarsuuriya. Xaaladaha adag ee mucaaradka iyo muxaafidka Puntland ay wajahayaan ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka ayaana gaaray meeshii ugu sarreysay, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin cid si rasmi ah u kala dhexdhexaadiyey marka loo fiiriyey khilaafkan. Go'aanka ka soo maxay isimada dhaqanka Puntland iyo aragtida Siciid Cabdulaahi Denina waa kuwo si aada isku maandhaafsan oo ilaa iyo hadda aysan jirin xitaa hal qodob ay isugu soo dhowaadeen, heshiisna laga gaaraya arrintan. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaas. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino.